Waa shirkaygii jaraa'id oo ahaa Soomaali waa hal qoys. Maanta waxay soo istaaray Soomaali Maxamedey, waxay soo istaaray, waa arkayseen kooxdii Dembi Qaran. Dembi Qaran baanu aqaan anigu. Abwaan hore oo Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Adigoo kun godobood iyo gashi lagugu leeyaa iska soo gelaysa iyo hadba gole ka leedahay, gardarraa taqaaniin iyo argadoodayaanahay." War nimankii badda iyo dalka iyo dadkaba cunay baa maanta waxay rabaan inay shacabkii Soomaaliyeed la hadlaan. Waynoo Jimcada, waynoo Jimcada. Waxaan u malaynayaa shacabka Kenya ay la hadlayeen oo Kiristanka u badan. Annagu Islaam baa nahay, shacabka Soomaaliyeed waa Islaam. Jimcada waa cibaadaystaa, Qur-aanka la dhigayaa la joojiyaa, xataa ma mudaharaadno mana kacno, maalmaha kale aan mudaharaadnaa. Shacabka Soomaaliyeed waa Islaam. Shacabkiinnii baa la hadlayseen baan u malaynaya. Wax idiin soo baxaya iyo wax idin yeelaya iyo wax idin maqlayaa midna ma jiro. Waa ku karaamo seegteen halkaa baan idin leeyahay. Indha adayga intaa la eg. Kenya waannu la soconnaa markii kiiska badda maxkamadda la geeyey inay mar iyo labo iyo saddex mid walba geysay dacwada dib ha loo dhigo oo mar walba wax loogu daray. Ujeedda maxay ahayd? Waxay ahayd in muddaxileedka Faarmaajo la daba mariyo kiiska, in muddaxileedka Faarmaajo la daba mariyo. Maanta markay arkeen Faarmaajo in wakhtigiisii 4tii sano ay dhacday bay waxay ku dhawaaqeen kiiska badda dib ha loo dhigo. Looma dhigi maayay tidhi maxkamaddu, loo dhigi maayo, dhegaysiga ha loo diyaar garoobo. Yay dalbadeen markaa ciidamadoodii? Nimankan aad u taqaaniin ina hebel oo u taqaaniin inay cid ka soo jeedaan reer hebela oo magaca iyo inaayada aad Soomaali ku abtirsadaa, laakiin matoorka aynaan lahayn ee reer galbeedka iyo Kenyaatigu leeyahay ayay soo waceen oo ku awrkacsanayaan. Coronavirus baa jira, looyaradayadii baa maqan, adduunkay ku kala xidhan yihiin. Haddii alaba ku leeyahay kiiska dib ha loo dhigo, wax coronavirus la yidhahdaa ma jiro iyo wax looyaraa ka xaniman. Waa Farmaajo wax la sheegaya, coronaviruskay sheegayaan waa Farmaajaanu hortaagan. Cadaadiska waxaa la soo saaray raggii shaqaalaha u ahaa. Waxa la war ninkana dhaafiya, war ninka maxaa meesha dhigay, wakhtigiisii dhammaaye, ninkana dhaafiya, kiiska badda aan ka wada hadalne. Ilaahay baa diidayba, shacabka Soomaaliyeed oo islaamkaina waa diiday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dal kasta oo gumaysi lagu qabsaday oo la qabsaday, layskama qabsan, waxaa loo adeegsaday cid ka soo jeeda dalkaa baa loo adeegsaday. Marka cid ka soo jeeda dalkaa loo adeegsaday oo ciddaasu ay ahaayeen dad dabadhilifa ama jaajuus sidaa u taqaanin, hishtirigooda iyo taariikh nololeedka jaajuuska baan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo maanta. Indhaha ha la sheergarayo, ha la sheergarayo, si fiicanna loo dhegaysto. Jaajuus waxaa la yidhaahdaa ninka dalka uu ka soo jeedo oo ku abtirsado loo adeegsado. Marka ninkaasi jaajuus noqdo oo dalkaa la burburiyo oo la baabi'iyo oo ummaddaa la laayo, ninkaa isaga waxa raaca oo garab taagan ninkaa jaajuuskaa faamal wax la yidhaahdo ama qabiil buu kaxaystaa. Qabiil buu kaxaystaa wax la yidhaahdo qabyaalad ku raaca jaajuuska. Dalkaa marka la qabsado oo jaajuuskii iyo qabiilkii qabyaaladda kula socday ka soo haraan, faamalkiisii qoyska ku raacay oo taageerayey ayaa gumaystuhu rartaa oo ku xamaashaa. Isagana waxaa loola haraa inuu turjubaan u noqdo. Faamalkiisii oo la raranayo inuu turjubaan u noqdo baa loola haraa. Markay luuqadda fahmaan dalkaa dalka qabsaday, dowladaha qabsaday, markay luuqadda fahmaan oo isaga laga kaaftoomo turjubaannimadiisii oo la rabo in isaga lagaga takhallusiyo, maxaa la sameeyaa? Si fiican u dhegaysta shacabka Soomaaliyeed. Nin faamalkiisii oo la raranayo turjubaan ka noqday Marka laga tanaasulo oo ay luuqadda fahmaan, maxay sameeyaan? Gabadhiisa ayaa hortiisa lagu fuulaa, kama hadli karo. Yaa lagu xejiyaa? Xaaskaaga soo wareeji adeer, uma qalantida, soo wareeji, caawa aniga hayla joogto. Kama hadli karo. Ninkaa gacan laguma dilo, isaga ayaa aakhirka u dameeyey isdeldela, isaga ayaa isdeldela. Si fiican u dhegaysta shacabka Soomaaliyeeday. Marka uu dalkiisa baabi'iyo oo ummaddiisa baabi'iyo oo faamalkii uu maalinkaa qabyaaladda ku watay hortiisa la rarto oo gabadhiisii saa loo galo oo xaaskiisa la kaxaysto, gacan laguma dilo, xabadna laguma dilo, isaga ayaa xarig isku ceejiya, fiinaalka u dammeeya. Shacabka Soomaaliyeeday, mana lahayn mana aan aaminsanayn dadka noocaasi inay Soomaali ka soo baxayaan, laakiin maanta ayaynu aragnaa. Haddaad raalli ku tihiin jaajuuska noocaasa oo taariikh nololeedkiisu halkaa ku dammeeyo, haddaad raalli ku tihiin, idinka idin taallaa. Haddaydin raalli ka ahayn oo dhiig idinku jiro oo aad islaamnimo dareemaysaan oo xorriyad dareemaysaan, wax u taqaaniin, iska qabta. Ha la iska qabto, ha la iska qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaan arkayaa nin leh ha la kaco, Farmaajo inuu dad leeyahay ha la tuso, oo tirinaya magaalooyin badan oo Daarood ku leeyahay. War Farmaajo Daarood uma baahna, Daaroodna inta luga haysata weeye. Qabiil wax la yidhaahdana ma deggana. Baddana Farmaajo ma leh, dalkana ma leh, hawadana ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Haddaad u haysataan in Farmaajo weerar lagu yahay, Farmaajo ha la daafaco, war ama dalka iyo dadka iyo diinta dhacsada. Farmaajo waxaad u haysaan ma laha, waana shaksi, weerarkuna kuma socdo, isagana duulaan laguma aha, shaksi buu ka yahay. Nimanka ubadkoodii iyo naagahoodii iyo guryahoodii qiimaha badnaa u quuri waayey Muqdisho oo dalka dabaddiisa ka dhistay, guriba guriguu ka qaalisanaa Muqdisho, cidda u soo baxaysaa waayo? Waayo cidda u soo baxaysaa? Yaa u soo baxaya? Waxaa u soo baxaya cidda taariikhda aan sheegay ku damayn doonta ayaa u soo bixi doonta. Uma soo baxayo nin ilmihiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo masiirkiisa rabaa, u soo bixi maayo. Yaas Farmaajo lagu dafaacin qabiil. Qaranka Soomaaliyeed qabiil uma baahna. Ra'iisul wasaarahaan qabiil rabin, madaxweynahaan rabin, ciidamadaan rabin, wasiiradaan rabin, waa laga xoroobay. Indhaha kala fura, aragtidiinuna meel dheer ha qabato. Waxaan ogahay dembigay horu galeen, waannu la soconnaa kooxdaa. Kooxdaa dembi qaran waa ognahay waxa ay yihiin, haddayd indhaha iska tuureen. Xasan Sheekh Maxamuudna warqaddii hadda u dambaysay oo Yuhuud la soo galay waannu la soconnaa. Yuhuud warqaddii hadda u dambaysa uu la soo saxiixday waannu ognahay, waannu la soconnaa. Ninkii aan ogayn adigana waa kuu iftiiminaynaa. Dalku wuxuu rabaa cid badbaadsata, cid iskarab taagta, cid dhacsata. Shaksi dalku ma leh. Wax qabiil la yidhaahdo meesha ma yaallo. Ninkii qabiil lagu kacsanayo, ninkii haddii laba kuurayahay hebel ha la taageero iyo qabiil aan noqonno iyo ninkeennaa weerar lagu yahay, ma jirto, meesha ma taallo. Maamul goboleed ha xakumo, musharaxa sheeganayo, xusbiya ha sheeganayo, mucaarad kasta oo uu yahay waa jaajuus, waa jaajuus. Ninka qabiil kula socda oo ina adeernimo kula socdow, taariikhdan kuu sheegay baa kuu dambaysa. Dalkana cidi qabsan mayso. Maanta inaan dawlado shisheeye la hadalno xaq uma lihin, laakiin inaan jaajuuskeenna iska qabanno baa waajiba. Markaa jaajuuska iska qabato baa dawladaha shisheeye lala hadli karaa. Laakiin dawladaha shisheeye dalkay weerarayaan, badday weerarayaan, hawada ay weerarayaan, dadka ay sumaynayaan, kuwa ay laynayaan, ilbaxnimo iyo horumar iyo shaqadoodii oo horu socotay weeye. Kama sayri meenno, iyagaa wata shaqadoodii weeye, waa shaqadoodii. Laakiin innaga shaqada maxay inoo taali tahay? Maxay tahay? Indhaha in la kala furo, dalka in la ilaashado, diinta in la ilaashado, ubadka in la ilaashado.
Ama Muqdisho jooga, dalka Soomaaliya meel kasta ka jooga, shacabka Soomaaliyeedu, war dalka ha la badbaadiyo. Waxaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqalba, war dalka yaa xukuma? Maydin idinku xildhibaanadii ahayn? War maydin sharci dejintii ahayn? War maydin idinku mindida iyo macashab ahayn? War dalku maanu baarlamaan lahayn? Maanu shuruuc lahayn? War maalin walba ma wiil siyaasiya oo shisheeye u shaqaynayabaa hadba meel shir loogu qabanaya? War maxaa tihiin idinku? Ma faraajiin baa tihiin? Ma faraajiin baa tihiin xildhibada qaranka Soomaaliyeedow? Idinkoo baalal aa ku duushaan leh, ha noqonina baalash leh, ha noqonina dhegaystayaal. Dalka idinkaa xukuma, mindida iyo macashaba haya. Ma sharci dejinta qaranka Soomaaliyeed ma wiilasha maamul goboleedada haystaa? Yay yihiin? Dalka yaa xukuma? Maxaanu idiin xulanaynay? Maxaa shacabka ku matashaan? Maxaad u farfadhidaan meesha? Ma faraajiin baa tihiin? Shaqadiinna ku dhaqaaqa baan idin leeyahay. Haddaad shacabkii golaha shacabka aad tihiin, shaqadiinna ku dhaqaaqa, ku dhaqaaqa shaqadiinna. Nin walbi meesha u fadhiya waxaa la gudboon annaga aragna oo shacabkiiya. Maxaad ugu aamusaysaan? Maxaad gacmaha u laabanaysaan? Ma dhegaystayaal baa ka tihiin? Haddaad idinku doorkiinna aad gabtaan, maalin walba baxa isteerinka wareejinaya oo waxa weeyaan siyaasiyiin iyo dabadhilif aan dalka iyo dadka iyo diinta midna dan wadin baa maalin walba isteerinka noo haya oo aad daawanaysaan. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonni baan leeyahay. Dalkana cadow qabsan maayo. Inta shaksi Soomaaliya oo muwaadii ku nool yahay, dalka iyaga lama qabsan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guul baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargarayo.